Hadday burburdhana, cidda meel ay ku noqoto iyo meelay joogta le waa Puntland iyo Jubbaland oo survive garayn kadha. Dadka inta kale dabayl kulul baa ku dhacaysa, guryaha la iskugu gelayaa, waan la islaynayaa, meesha laga yimid baan la aadaya. Annagu Soomaalinimo baan taageeraynay, waana ku eedownay ummadda Soomaaliyeed in laysku wadaana meesha u tagnay. Meeshiina qof dhagala oo waxba aan dhegaysanayn, waxna yeelayn, ciduna cidna tala siin karin baa gacanta ku walaaqaya iyo lugta. Dee nin kasta gurigiisa ha aado, nin kasta faraskii soo qaado, odayaashu lahaayeen bay noqonaysaa. Marka waa ina salaamayaa, su-aashana way weydiin kadhaa inaad.
Waayahay, ma wax su'aalo looma jiraan, anaa ku xigay.
Maya, dee lafliqow dee inaad
Anaa iskale muud galanayo.
Ugaas iga xishood, ugaas iga xishood.
Dana muudka galan dee. Anagu sanad baan marka soo saaro noqon hadduu qaateen aan muud gelin qof.
Inaad annaga afar inta ku hadashaan ma yeelayno, inta afar ku hadashaan.
Sheero muud gal deena maba qaadan deena qofka. Dee muudka
Habeenkaan soo istaagno waa inaan
Inaan muud saar, su'aalaan ka jawaabayna ilaa nana madaxa goostay.
Habeenka aan soo istaagno waa inaan
Ereg sheero muudka galana caawa baroor.
Waa inaan aqbashaan hadalka, waa qaybsanayna.
Inaan muud saar.
Maya, waa idin warbaliin War maya, ii kaaja bal dee, ma aniga ay dhegaysataan, waa idiin qaybinayaa inaa hadashaan kulligiin waa rabtaane.
Anaa iskala deenaa.
Ilmaha riyaalo la fiqow inaad igu qaado, ha kaa horeeyaan, kabacdi kelmadaha uu yiri aad kaga jawaabtid u daa. Haddii kale de waa taqaanaay, u daa la fiqow ugaas, anaa ku qabsaday maanta. Sida.
Muhiim baa markii inaad dhegeysanaa ninkan hadduu
Ma afle lafliqow u kaadi inaadan eeg inaa ku dambaysid anaa rababa su-aalihiisa ka jawaabtid. Sii daa ilig Shabeel.
Okay.
Point baad haysataa ka dambe, point baad haysataa.
Garaad.
Ha kada adig mar walba inaan kaaga dambaysiiyo weeyaan.
Garaad, horta waa ku salaam, si gaara ku salaamaya ninka Maxamed Dabis waa saaxiibka. Fiiri.
Salaam.
Labadii nin oo ka horreysay dhashiike, nin dee waxba ma sheegin, waa nin adeerkay, waxna u raacmay suldaanka. Habar buu caayay, habartan waa naga dhexaysa, dhib male, taasoo ka soo gudbaya, waa ka jiidiya. Garaad, waxaa tiri yuu dhibayaa, idinku xataa runtaa diidantihiin. Garaad, qodobka ugu horeeya oo na dhibaya annaga waxa weeye meelaha
Idinkoo Maxamed Hartiya waa ma idinkoo Maxamed Hartiya?
Dee u kaadee.
Mise Puntland dee maya.
Annagoo
Ha saa u sacsiya, dadku aysan qalad u fahmin.
Annagoo Puntland, fiirin adeer, annagoo Puntland, annagoo Daarooda.
Ilig Shabeelle, wax yar ii kaadi. Miyajow in adeero ma afurine, waa mashquulaya, qof reer Puntland igu soo bedelan adeer dowlad si aad u baalansi garaysid dooda.
Inaad waa diyaar hadday ku jiraan, haddaysan ku jirinna iska joog. Ah, danjiraa joogay, haye, danjiraan kugu soo bedelaya, haye.
In adeer qodobka ugu
Teeda kale suldaanku hooyadii federaalku sheegaya, hooyadii idinka dhexaysa idin dhashay buu sheegayaan halkaa.
Maya, hooyada federaalkana waa wada nahay. Ninkaas nin laaldheeraa weeye oo buuraha iyo dahabka iyo nimcaa ku jirta, waa nin reer Puntland. Fiiri.
Ah, maya, hooya haysa sabanaya, xaaladdu faree ka baxday sii
Maya, iska daa hooyo. Horta waa ceeb. Horta hooyo, horta wax kale ku kaftan, hooyaa ku kaftan, hooyo waa wax kale. Fiiri, waana kaa jiiday waa suldaan haddaaban ku yiri suldaanku waa
Maya, adigu ma jirteen iyo hooyo salo ma ahayn. Adigu habarta magaceed ma sidatid.
Suldaan, fiiri. Suldaan, iga baxana.
Marka habarta matalaysaa marka.
Suldaan, hadhow waad ka jawaabaysaa, kusoo noqonaysa.
Iska bax aduu, habrahaas iska fogfog haddaa rabtid, suldaan. Aduu waxba cadow kuma arka anugu. Waxaanu arkaa hadalka inaad ku quruxsanaysid, laakiin calooshaada haddii raaji la saaro wax kalaa soo baxaya. Suldaan, waa ku taageersana. Maxamed Darwiishow, Garaad, horta ninaan ka xurmo badanahay halkaas soo gashin, meeshaas soo gashay.
Ugaaskaas kale.
U malayn mayo wallaahi inuu jiro. Ragga waxaan ugu xurmo badanahay ninkaa BH iyo Dhamme iyo Maxamed Darwiish. Anigu qof walba feelingkiisu siba u shaqeeyaa. Waxaa ugu hor waxaa tidhi maxaa idin dhibayaan kasoo qaadanaya anugu hadalka. Waxaad kaloo tidhi maxaa la cabaadaysan, victim maxaa la tihiin baan tiri. In adeero nin survive kara horta victim ma noqdo, laakiin waxaanu dhibayaan kuu sheegayaa, waxaanu dhibayaa dadkayagii aan caqligooda iyo maskaxdooda iyo maamulkooda aan korinaynay in hoos loo dhigo hadda wayna dhibaysaa. Hadda niman reer waqooyi bariyaatiin qolkaana saarantiin. Maxamed Darwiisho, markhaati baan ku gashanaya kale. BS hadda waa nin suldaankayga, waa nin saaxiibka een adeerkii weye.
Dastuurka uu u doodayo qodobka 190aad shaashada soo saar haddaan dhaho ma soo saari karo, idinkuna ma adkaysan kartaan, kamana doodi kartaan, kamana hadli kartaan. Soo saar beejo qodobka 190aad soo saar meeshaan.
Ii soo dir, waan kuu soo saaraya saaxiib maaye, soo dir, ii soo dira.
Gooja cadda.
Ii soo saar.
Gooja cadda u dir, gooja cadda u dir.
Maxaa qodobka maxaa ku qoran? Macnaha reer gooniya la caydhsanaya miyaa ku qoran?
Maya, waxaa maya, qodobka haddaad soo saartid Waxaa ku qoran garaad, garaad, waxaa ku qoran waxaa loo wada hadlaya Soomaaliya waa inay wada hadasho, waxaana loo wada hadlaya waqooyi koonfur baa loo wada hadlaya.
Waxaa ku qoran.
Okay, oo idinka koonfur baa laydin raaciyey miya?
Qof de annagu weligay koonfur baa ku jira.
Koonfurtii buu ku saqiiray, anagu waqooyiga laba maamul oo islaag baan nahay, ku soco.
Inaadan ikaadi, inaadan ikaadi, inaadan ikaadi, fiiri, fiiri.
Ninku halkaasuu ka jabay sii daa.
Shalayto BBC da
Baasha qofka qaato dee maxaa wixii isku
Ilaa maya, nimanka waa caadi, saaxiib baan nahay, ukaadi inaad dalja. Fiiri, shalayto markuu Maraykan joogay madaxweyne Xasan, anuma caayo xataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysiguu bixiyey iyo kii uu Aljasiire ka bixiyey iyo kii uu Xamsa tegay oo uu ka daba hadlay iyo qodobkan 190-ku, Xasan Sheekh wallahi munaafiq maaha, waa isku hadal, waa isku one word weeye. Tan labaadoo na dhibaysa waxay tahay ninka wuxuu kugu sameeya waxa ka xun wuxuu kaa damco. Waa isdili karaa, anigaadu waa isfeeri karaa, waa xanoo kala dhici karnaa, laakiin haddaan kugu tashada ka war annaga labadayadii maamul, saddexdayadii maamul, saddexdii midna ma joogin majuurkiisii. Jubbalandna waaba kala baxda, waxay la baxday doraad 39 xildhibaan bay la baxday oo diyaarad fuulay. Puntlandna 30 xildhibaan baa saxiixoodii soo dhigay, 48 xildhibaan baa Puntland laga soo doortaa oo ay labada maamul ku jiraan. Aan fiiri si caadi aan u hadlaa anugu, oo labadan maamul oo Puntlandtii hore ahayd baa 48 laga soo doortaa. 30 xildhibaan oo reer Makhir leh oo reer Khaatumo leh oo reer Waqooyi Bare leh oo reer Puntlandtii weyneyd leh ay ku midaysan yihiin. 18 xildhibaan baa 48-dii ka haray. Laba nin Turkigay ku xanuunsan yihiin, saddex ninna fasax la ogaabay ku maqan yihiin. Shan soo maaha? Shan waxaa ka jirtaa 18, 13 baa hartay. 13-kaa haray weliba labada ninoo xanuunsan, laba qof oo xanuunsan oo kamid ah waa others. Ile Puntland others baa laga soo doortaa, otherska baa laga soo doortaa. 13-ka xildhibaan oo kale inaadan gacaliyo nin reer Sanaagna kuma jirin, nin kaloo reer Puntlandna kuma jirin. Others iyo dhowr iyo waxay ahaayeen shan nin oo ka timid Khaatumay ahaayeen. Kusadanteedee meel nin joogo reerka waa joogaa baa leeyahay, meel laba nin joogtana waa ku dhinta. Taas horta annaga bannaanka ka naha. Midda kaloo na dhibaysaa waxay tahay aanan aqbalahayn, lagana yaabee hartidu Maxamed Darwiishow qaar ka mida inay qaabileen, waxay tahay in adeerow dastuur iyo dowladnimo aan keenno maahan, annagu weligay wax nalooma keenin. Haddii hartida qaar.
Dastuur kastaa iskaga daba faylayaan oo qaayibeen oo 30 sannadood ay hag ay ku shaqaynayeen, hadeertaana madax ka yihiin oo fadhiyaan, wax ku qoran dastuurkana ay iska warqabeen oo dad leeyahay oo maalintii ciidamada noocaasa loo dabaaldegaya u dabaaldegaan. Inaan annaga ilhaamadaas Daaroodna ma soo qaadi karno, istayd ahaan Puntlandna ma qaadan karno, Hartina mas-uul annaga kaa Ilaah ka suko uma qaadi karno. Midna waa idiin sheegayaa, hadalka waa baxayaa. Haddii discussion la samaynayo, nimayo, annagoo si qurux badan baa discussionka idinla samaynana, annagoo idin ogol tolnimada, ogol fakar kala duwanaanta, ogol. Qolkaasaa waxaa la soo saaraa kuwa reer Puntland oo yidhaahda Puntland maba jirto, totally ma jirto, oo weliba Majeerteena. Waa fadhinaa, dulqaad baan u leenahay. Waa intaan dheernahay maamulada iyo xadaaradda aan dadka dheernahay wey. Hal nina oo idinka idinka fikar duwan ma soo saaran kartaan? Kuwa Somaliland jooga hal midoo asaga ma soo saaran kartaan? Mid Puntland ah ma soo saaran kartaan? Mid garabka aan firdhiyo ahayn ee Khaatumo aaminsan, Waqooyi Bari maan ku dhiyaa, Khaatumo aaminsan ma soo saari kartaan? Ma la doodi kartaan? No way, lama doodi kartaan. Markaasaa waxaa rabtaan in laysku kaya dhereriyo. Maxaad tabaysaa? Maxaad tabaysaa? Maxaad tabaysaa inaad dhahdaan? Dalkaanu waxbuu haystay, deegaamaduna waxbay haysteen, intaba annagaa qoray inaad
Ilig Shabeelow, Islaan hadda waxaan aad akhriday iyo waxaan
Inaar dekada waxaan weydiinayaa soo gaabiya Maxamedow, bahasha hadalku dheer.
Anaa ku xigay, anuu degayaa garaadka.
Haa.
Walaal naga daa.
Niyadda su'aal.
Ha kufiye, ha kufiye.
Waaba dhameeye bay ahaa.
Uu dhameeyey laf lagu
Maya, dhimaya daa soo kufi, macnaha hadalkaas sii dheeraanaya.
War ninkaas Darwiish baa iyo hadal baan ku weydiinaya, ixtiraam asagaan uga baxaya.
Inaar xul weydiin maaye Uu iska gal haddaa dhamaysatay.
Markii weydiiyo.
Maya, eeg, ii kaadi, Ilig Shabeelow, Ilig Shabeel.
Soo uga baxda hadalka anaa
Bal horta aniga i dhegeysta, horta ilmaan riyaalo aniga i dhegeysta. Eeg, riis qofka waabaad aragtaa oo toobigu ku hadlayo meeluhu aaday, maxay kuu kordhinaysaa su-aalaa weydiisid? Inuu saxa saxa kaaga jawaabo miyaa raadinaysaa mise waqtigaad ugu dheeraynaysaa? Waqtigan aan ugu dheeraynin u daaya, sii daa Ilig Shabeelow inaad soo
Waaba ka baxayaa. Marka ilmaha reyaalow, reerka waxaa la yidhi haddii curad u kaco oo curad fariida u kaco looma baqo. Ilmaha reyaalow, dadkan iyo deegaankan waxa ay mudan yihiin annagaa naqaana. Sababtuna waxay tahay dad yaa yaqaan baa la yidhi. Waxaa la yidhi dadka waxaa yaqaanaa nin u taliyey iyo tuug baa yaqaan baa la yidhi. Tuugguna hartibu ahaa, waa nala jooga ilaa waagi las abuuray, waxbaan ka baran. Dadkaana waa u tali jir, loo baqi mayo. Xasan Sheikhna intuu wax xisbi ah dadka dhafoorka xabad ka saara baa la baas maraynayaa. Ariyaa waa dastuurkii, waaba aftidiiba waa ka baxa dastuurka. Horta caalamka soo shaqeeya dastuur markii la qabto soo in afti la barya maaha. Ka hor horta muxuu yahay? Ma dastuurba? Xataa ma aaminsanidin idinku. Adeer baa yiri dastuurka kumeelgaarkii waa ka baxay, saasuu looga baxay. Dastuurku hadduu dastuur yahay oo sharci yahay oo uu sharci xisbi ahayn oo sharci nin wata uusan ahayn, xataa annaga wuxuu nooga rayn lahaa inuu yidhaahdo afti dadweyne loo qaadaya, markaasuuna dhaqangelgeliya oo kumeelgaarnimada ka baxa. Ma koox baa iska Soomaalidu u tahay? Hadduu xataa qurux badan yahay oo malab iyo dheeman yahay, dee adiga iima sheegaysid waxaan ku qancaya anugu waa malab iyo dheemane ku qanac oo lig de ma yeelayo. Waa inaan fikirna ku leeyahay, doodna ka leeyahay, deegaankaygii iyo dadkaygii iyo wax qaybsigaygii iyo awooddii aan ku leeyahay meesha waa inaan wax ku qaato. Ha u biqinina. Weliba dadka reer Puntland ka go'ay oo.
Oo ay ugu horeyso Khaatumo State of Somalia, dhuuma badan ugu horeeyo, wiilashii idoor cagaha dhulka u dhigay oo sida libaaxa u ciyi jiray ay ugu horeeyaan. Nasta meeshaa taqaaneen waa la dhaafay. Waxaan keenayno marka iyo sida uga dabaalanayno oo u soo celinayno annagaa naqaan.
Waayahay, Laandheere, iisoo kufi marka.
Ereygaasaan uga baxaya. Soomaali Soomaali dastuur ay ka gees ka gees ku midaysan tahay in laga wada hadlo oo dhammaan elderskii Soomaaliya ay ka wada hadleen iyo isteedyadii ku wada qanacsanaayeen baan gacanta ku haynaa, asagii baana falkinaynaa.
Sida.
Naadir Soomaalina waa la badbaadinaya.
Waayahay, lafliqow, qaadanaysaa shaashada ii garaaca ina soo follow gareeya.
Halkaa
Habrin soo dhawow, markuu lafliqa qaataan kugu xijinaya. Siidaa lafliqow.
Abaan shaashada qaraaca, ribosti dhaha, muhiimaddu waa ribostiga wey. Horta waan islaamayaa haddii waa ujeednay, waa dhegeysanayn. Xaaladda halkaa ka jiro ninkan odaga ah ee hadda hadlayay, Erig Shabeel, hadaayo wuxuu lahaa Puntland anaa leh, Maxamuud Saleebaan baa leh, waad arkeysan. Haddana wuxuu yiri reer Puntland. Anigu garamayo dee dadkan ma marka hore waalan yihiin, ma marka hadda laba meeg buu qaatay, labada meeg asagaba caadi iskugu bireeyeyba. Haa, mid waa midaas. Midda kale aan guda gelay, waxaan arkaya asagoo dad u tuubaraacaya oo yele dastuurka kuma jira reer Puntland. Been buu sheegaya. Anaa reer Puntland, anaa laax maartiya, anaa moorcasa ah, anaa saxiixay, anaa joogay, anaa dan inta lacag ka qaatay futada ka laaday koori bax ka dafag. Dastuurka waa muqadis. Muudgal, muudgal, waxaan muudgelinaya wiilka waxa weye Garowe intuu Deni lacagta uga soo qaatay ee Deni taleefonka markuu kusoo wacay ku yiri bax ka dafag geeraarihii, dastuurkaana waa muqadas weeye. Dastuurkii Amxaarada ee Faroole sameeyey. Horta reerkan hal mid baan ogaya, hal dhibaato haysta. Wax kasta waxay ku leeyihin annaga, annaga arbow, annagaa saxiixayn, arbow arbow. War waxaa waa dhammaatay, suurihii waa dhammaaday, shileeci hartiintuu ini wadi kara waa inin waday. Hadda yaa barooranaya, miidiya ka oynaya? Yaa diyaaradda hor fadhiyey wabaa ku hayay? Yaa hadda magaalada Garowe ka barooranaya? Magaalada Garowe caawa yaabaysa, waa la barooranaya. Nin mudan waxaan maqli jira afkuna weyne dheer yahay, irbadna dun ma gelisaan. Hadda wiilka hallaan dheeraysanoo deshishlaa oo reer Muusaabaad caynaysaa, waa wiilka qalbadda ku jebiyey oo ku yidhi adeer kuma raacaya talaadan uraysa iyo waxaan munaafaqadan, lacagtiina intuu kaa qaatay ku isticmaalaba ka mudaharaadaysa. Isagaa mas-uulka, asagaa sanatar aqalka sare, asagaa saxiixay. Marka inaa halkan yaa lagu barooran qalbada anay jaban runta inii sheegi. Maxaa dastuurka waxay kuleeyihin wuxuuba annaga qabanayna arbow madaxweyne. Waxaan inaad waqtigii kaararka laysku marsan jiray ee hartiga kaararkooda ku shaqaysan jireen ee ra-iisul wasaaraha aa raadsan jireen ee madaxweynaha aa raadsan inaad waa soo dhammaatay. Maanta reer hartiga u dowladeynaya ma jiro, cid badan u dowladeyn karin. Nidaamka Xasan Sheikh baad idin hoosgeynaynaa, waa ku khasban tihiin ama baroorta ama qalbadu hayni jabto ama waxa weeye anaa xabadda isku u dhigaysa dhaha ama diyaaradaha ka mudaharaada. Ama midda kale ceebta ugu daran bal fiiri, maamulkii dhammaaya Puntland xalay markii la qabtay odaygii tuugga ahaa ee lacagta shacabka dhacay uu danaysa diga uu ahaa ee xabsiga la dhigay, saacadihii xabsiga la dhigay waxay weerareen hoteelkii sanatarkii saxeexay dastuurka, wiilkii Majino baa hoteelkiisii lasoo weeraray. Maxay duubeen? Waxaa la duubay ay halkaa ceebta ka dhacday. Fiir, wasiiro Puntland iyo xildhibaano aqalka sare ah oo federaalka baa xalay waxay duubayeen macawistii iyo shukumaankii iyo bal ceebtaa fiir. Marka in adeer dee anuu beesha ma jeerteene walaalahay ku digamayo, waran baa dhabarka laga taagay, si xun baa loo galay. Dee Soomaalina waxaa ka dhex tihiin maanta waa aragteen. Shalay markaa hadashaan welina tixgelin jiray, Puntland baa hadashay bow. Hadda odaygii Deni waxay ka soo qaadeen marxuum Khaldaan, cid wax weydiisa maleh, waxba lagama qoro. Xildhibaanadii buu diyaarad ku guray oo yiri Puntland baan kasoo mudaharaadayna mariya. Odaygii Xasan Sheikh ah wuu fahmay. Diyaaraddii markay Boose ka degid rabtay bay soo kala wareejiyeen.